Saddex ruux ayaa lagu dilay deegaanka Ceel Dheere ee dalkaasi Kenya, sidoo faahfaahinta warkan inoogu akhriyo waryahayga Xamse Abees.
Wararka naga soo gaadhaya deegaanka Ceeldheer ee ka tirsan ismaamulka Gaarisa ee dalka Kenya ayaa sheegaya in halkaasi maleeshiyaad ay soo weerareen kadib markii ay ku dileen saddex ruux oo rayid ah. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in kooxaha soo weeraray deegaanka ay kasoo gudbeen koonfurta deegaanka Isiolo, waxaana lagu waramayaa in weerarkani ahaa mid lama filaan ah oo aysan dadka deegaankaasi ka warhayn. Dadka la dilay ayaa iskugu jira odayaal, dhalinyaro, sidoo kalena waxaa ku jira dad ku dhaawacmay weerarka oo la dhigay goobaha caafimaadka. Dilalka noocan ah ee ka dhacay qaybo ka mid ah dalka Kenya ayaa loo sababeynayaa aano qabiil iyo isqaqabsi marmarka qaar ka yimaada dhuldaaqsimeedka iyo weliba wadaagga biyaha deegaankaasi. Xamse Abees, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.